الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أيها الإخوة الأعزاء، maanta ay bishu tahay 29-kii bishii sagaalaad 1442-dii hijriyada, Ramadaan, oo u dhiganta 11-ka bisha shanaad 2021-da. In sha Allahu tacaala waxaan qaadan doonnaa dersigeenna ku saabsanaay axkaamu alciid. Alciid lahaa aadaabun wa sunan wa axkaam. Ilaah baa garanaya marka in maanta maadaamay 29 tahay, inay bishaanu ku eg tahay 29-ka, iyo haddii 30-ka la dhammaystiraayaba, waxaa laga maarmaana qofka muslimka ah inuu ku baraarugsanaado waxa laga doonayo. Annagu waxaan leenahay haddaan muslimiin nahay laba ciidood, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, labadaasaan leenahay. Waa shaciira min shacaa'ir alislaam, aad iyo aadna nabigu u weynay jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaan ku idhaahdaa inaan faraxno oon ku faraxno maadaama Ilaahay noo na waafajiyey Ramadaan inaan soonnay, Ilaahay maxaan ku idhahdaa ayaama macduudaatin Ilaahay na waafajiyey oon dhammaystirannay, inaan ku faraxno waayo. Faraxaasu marka wuxuu kulminayaa dhammaan muslimiinta, dhammaantood ayuu kulminayaa. Waa inay qof kastee muslima ay faraxdo, ahalkiisa uu ka farxiyo, maxaan ku idhaahdaa arsaaqda maxaan ku idhahdaa oo u badiyo maalintaas, farxaan, reynreyn iyo maxaan ku lagu noolaaday farax. Marka waxaa laga maarmaana marka maadaama ay tahay yowmuljaa'iza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlulkabaa'ir, dadka ahlukabaa'irka ahaay oo min ahli siyaami ka mid ah, Ilaahay wuxuu rabiyaa inuu abraarta haleeshiiyo, oo dadka abraarta ahaayee soomeen ee dembiga maxaan ku idhahdaa kabaa'irtu uusan ka dhicin, Ilaahay inuu haleeshiyo rabiyaa. Maalintaas yakfir Allahu subxaanahu wa tacaala ahla alkabaa'iri oo u dhaafaa, fayulxiqu subxaanahu wa tacaala, wuxuu haleeshiinaa marka mudnibiintii abraartuu haleeshiinaya. Waa maalin jaa'iza kabiira oo Ilaahay uu bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu faanayaa oo maxaan ku malaa'igtiisa ahla samaai ayuu wuxuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii, addoomankayga fiirsha uu leeyahay. Saas maadaama ay tahay, ay yowmuljaa'iza ay tahay, maxaa nagala rabaa annaga? Waxaa nagala rabaa haddii caawa ay ciid noqoto leylata alguruubi, qorraxdu markay sii dhacayso caawa, hadday ciid noqoto, waxaa noola sunneeyey inaan takbiirsanno laga bilaabo qorraxda dhicitaankeeda ilaa salaada imaamku uu ka gelaayo. Waa inaan takbiir aan wadnaa. Takbiirtaas: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Haddaad rabtina saddex saddex waa ka dhigi kartaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Saddex saddexaa ka dhigi kartaa, labaduba waa soo arooreen, soo ma arkaysi? Marka attakbiir laga bilaabo qoraxdu markay dhacdo leylata alciidi, min guruubi shamsi leylata alciidi ah, waxaa nagala rabaa inaan takbiirsanno oon Ilaahay weyneyno subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu takbiirsanayaa fi lmasaajidi, fi laswaaqi, fi lbuyuuti. Kor aana loo qaadaya, hoos ma loo qaadaya. Adoo waddada socoto, adoo gurigaaga joogto, adoo maxaan ku suuqa joogta.
Adoo masjidka joogta intaba waa la wada takbiirsanayaa. Waxaana sunno ah raggu inuu takbiirta kor u qaada si ay, maxaan ku idhahdaa, qalbigeenna saan Ilaahay u jecelna subxaana wa tacaala weynayntiisa inay iswaafaqaan oon Ilaahay weynayno waay, oo qalbigeenna iyo xubbi aan Ilaahay u qabno inaan ka weynayno, afkana ay ka soo baxdo takbiirtaas ayaa sunno ah. Ama, maxaan ku idhahdaa, min jihati nisaa, haweenka ma laga rabo inay, maxaan ku idhahdaa, kor u qaadaan, loomana ogola. Iyaga hoosay u qaadayaan, warkooda cawra ma ahan, laakiin laa yajharuuna biha, la jahri maayaan, laa yajharna biha, takbiirta la jahri maayaan. Soo ma arkaysi? Takbiirta iyagu kor u qaadi maayaan. Taasi waa, maxaan ku idhahdaa, xukunka hore ee nagala doonayo qofka muslimka laga doonayo waxa waaye atakbiir. Midka labaad wuxuu yahay subaxdii waagu markuu baryo oo ciidda la aadaayo, intaadna ciidda qofka muslimka soo aadin waa inay timir cuntaa, tamaraat. Waa inuu qofka muslimka tamaraad uu soo cunyo oo yaqdacna witran, witr inuu ka dhigaana la rabaa, ama saddex, saddexa ugu yar, saddex waa inuu, maxaan ku rahdaa, saddex, shan, toddobo, sagaal, 11, yacni intii markaas ay xaajadiisu la eg tahay, laakiin witra laga rabaa, witr inuu kusoo cunyaa laga rabaa, liannahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay mid, maxaan ku rahdaa, timir cuna, witranoonu nabigu ku cuni jiray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo maxaa tira hal dheer ayuu nabigu kusoo cuni jiray calayhi salaatu wasalaam intuusan soo aadin, maxaan ku idhahdaa, musallaha ciidda intuusan soo aadin uu nabigu soo cuni jiray. Waxaa kaloo la sunneeyaa oo nagala rabaa dadka muslimiinta salaada ciidda, maxaan ku idhahdaa, ciidulfitri inay dib loo dhigo oo wax yar wakhtiga loo kordhiyo, si dadka muslimiinta ay, maxaan ku idhahdaa, zakaat alfitri ay u bixiyaan, ay jaanis u helaan. Waaguu markuu baryo inaan la boobsin sidii, maxaan ku idhahdaa, ciidul adxaada. Ila ciidul adxaa waxaa la rabaa inta la soo dukado la qala, soo ma? Taas waa waxaa la sunneeyaa in la dedejiyo, laakiin ciiddan in dib loo dhigo ayaa sunno ah si dadka loo siiyo jaanis. Maanta waxay ka waajibaya zakaatulfitri, waxay waajibe haddii ay caawa ciid noqoto oo biri in la ciidaysa ay noqoto, waxaa waajiba zakaatulfitri aa waajibayso. Waxayna, maxaan ku irahda, laga bilaabo waqtigaas ilaa salaada laga gelaayo ayayna waajibkeedu jiriyaa. Maadaama ay marka waajibkaas in la guto la rabo, dadkuna ay, maxaan ku rahdaa, subax ay joogaan, dadkay sii lahaayeen iyo iyaga inay inta soo kacaan dadkay sii lahaayeen u geeyaan, jaaniskaas in la siiyo waayo oo dib loo dhigo oon salaada la dedejin. Waa kow. Labo, midka saddexaad wuxuu yahay, haddii aad, maxaan ku rahdaa, takbiirtii aan samaynay oon timir soo cunnay, waa inaan haddana dharka ugu qurux badan ay qofku helayso, axsana thiyaabi, waa inay qofku soo libisataa. Soo ma arkaysa? Qofka muslimkaa marka wuxuu heli karo ay daaqadiisa tahay dharka ugu wanaagsan oo soo libisanaya. Soo ma arkaysa? Ragga aad iyo aad ay u soo libisanayaan, wayse soo carfinayaan, maxaan ku idhahdaa, ayagoo libisan oo carfaaya ee, maxaan ku idhahdaa, ay soo baxayaan. Marka ma la sunneeyaa in la qubaysto sidii salaada jumcada oo kale? Maadaama dadku ay jumca waxaa loogu magacaabay dadkaa ku kulmaa, soo ma? Ciiddana dadkaa kulmaaya. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa sunno ah oo wanaagsan in qofku sida jumcada oo kale uu soo qubaysto, kabacdina uu yimaado musallaha uu yimaado, saasaa fiican. Bacdu alculamaa'i alghusla ayay sunneeyeen. Maxaan ku idhahdaa, qodobka afaraad ee qofka muslimka laga rabo waa salaatulciid, waa inuu salaada ciiddaa dukado. Waa midda salaada kaliya ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou amar ku baxsha haweenka in la soo saaro, kuwa maqbiyaadka ah iyo kuwa, maxaan ku weligood aan guryahooda ka soo bixin iyo kuwa xaydka qaba iyo kuwa daahirka. Nabigu amar wuxuu ku baxshay calayhi salaatu wasalaam in la soo wada saaro oo bannaanka la keeno, ay, maxaan ku idhahdaa, kuwa aan dukanayn xataa ay ducadaas iyo faraxaas ka qayb qaataan, ay guryaha bannaanka uga soo baxaan, ay, maxaan ku idhahdaa, muslimiinta soo xaadiraan meesha lagu dukanayo, laakiin iyagu ma dukanayaan maadaama inay daahir ahayn. Haweenka kale marka markay soo baxayaan waa inaysan is soo barafuunin, waa inaysan soo catarin, waa inay, maxaan ku idhahdaa, dhar oo ziino zaa'ida tusina ayna soo qaadan.
Ayaa iyaga laga rabaa, soo ma arkaysid? Ilaa nabigu wuxuu yidhi tafilaad iyago ah soo baxaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga rabaa marka iyagoon tabaruj uusan ka muuqan, maxaan ku irahdaa, gabdhihii ayna, maxaan ku irahdaa, faruuraha soo casaysan, ay iyago caadiya ay yimaadiina laga rabaa dumarka, isana soo carfin, soo ma arkaysid? Waa midda salaada kaliya marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka uu soo saaray. Waxaana fahmaysaa maadaama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo saaray calayhi salaatu wasalaam, fadaa'isha iyo wanaagga ay leedahay dareeme, maxaan ku laga wada qayb qaataa. Waa waxaa kaloo la iska rabaa haddii ay kulmaan lacalla jumco iyo ciid ay kulmaan. Hadda annaga hadday noqoto lacalla beritoole, hadday 29 maanta waaye, haddii soon qaadka la dhammaystiro oo ramadaanka la yidhaha, maxaan ku idhahdaa, ma dhalan caawa ee 30 la dhammaystirayo, jumcay kusoo aaday, soo ma? Haddii ciidda iyo jumcada isku soo aadaan ee, maxaan ku idhaha, ciidda la oogo, jumcadana waa la iska rabaa, waa la oogayaa iyadana. Laakiin qofkii imaamka salaadii ciida la xaadiray ee la soo oogay wuxuu leeyahay inuu duhur iska dukado, jumcadana uusan soo xaadirin. Duhuruu dukanaa, salaadda ma la iska dhaafayo, duhuraa la iska rabaa, duhuraa laga rabaa qofkaasna, qofkii jumcadii maa waayo. Marka hadday kulmaan alciid waljumca, hadday kulmaan labadaba waa la oogayaa. Laakiin qofkii ciidda soo dukatay ee imaamka la soo dukatay, la soo oogtay, khiyaar wuxuu leeyahay inuu imaamka jumca la dukadana waa leeyahay, inuu, maxaan ku idhahdaa, intiis ka daayana oo, maxaan ku idhahdaa, salaad duhur dukadana waa leeyahay, mana ku dimbaabayo. Waaya, waxyaabaha la iska rabo oo kale, maxaan ku idhahdaa, waxaana tusinaya xadiid, maxaan ku fi saxiix Muslim ayaa tusinaya, maxaan ku idhahdaa, arrinkaas in, maxaan ku idhahdaa, saas la yeelayo. Waxyaabaha la iska rabo oo kale, qofka muslimka markuu musallaha tegiyo, maalan hadda annaga waxaan ku dukannaa isbartiibooyinka iyo, maxaan ku idhahdaa, iskoolaadka, meelaha, maxaan ku idhahdaa, bannaan ayaan ku dukannaa. Masaajidda qaarkeed maba, maxaan ku waska yar yihiin. Laakiin haddii uu qofka muslimka imaado meesha musallaha ee lagu dukanayo, ma fadhiisanayaa mise waa laba ragcoo sunna uu dukanaya? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam musallaha markuu imaanayey weligiis ma dukanin, sababtoo nabigu markuu imaado calayhi salaatu wasalaam musallaha markuu imaado, nabigu isla markiiba wuxuu gelaayay salaadda ciiduu gelaay, salaadda ciidda ayuu gelayay. Marka cid ka rabto qofka muslimka ah inuu laba raga dukado nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, laa qabliya walaa bacdiya. Qabliyana weligiis ma dukan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bacdiyana ma dukan, laba ragcana kama hormarin, laba ragcana kama gadaal marin. Sida ay u goyhayso taxiyatulmasjidku, qofka khadiibka ee khudbada akhrinaya, imaamka khudbada akhrinaya, markuu masjidka soo geliyo laba ragca dukamaayo, khudbaduu bilaabaya, soo ma arkaysa? Saasoo kale marka nabigu calayhi salaatu wasalaam u bilaabi jiray salaatulciid u bilaabi jiray, soo ma arkaysa? Bacd alculamaa waxay leeyihiin haddii uu qofka musallaha u yimaado waa inuu dukadaa, sababtoo ah musalluhu waa masjidoo kale, waa masjidoo kale. Waxaan u daliilaya dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu haweenka wacyey ee, maxaan ku imaanayeen, yacni way soo xaadirayaan, soo maa? Laakiin ma dukan karaan, ma dukan karaan ayaga. Marka maadaama qofka muslimkaa markuu imaado meesha musallaha lagu dukado ay tahay, maxaan ku rahay, sidii masjid oo kale, ay xurmadii masjidka oo kale leedahay, inay qofka muslimkaa dukato, ay, maxaan ku laba ragca dukato, laa ba'sa. Bacdu culamaa ayaa yidhaahdeen maadaama ay marka ay saas tahay, qofkii dukada ee laba ragcoo sunnaa dukadana ha la yaabin oo maxa dhihin fadhiiso, qofkii iska fadhiisatana waraa istaagay, maxaan ku rahdaa, duka ha dhihin, soo ma arkaysi? Masaladu markay ay naqato marka khilaafiya naqato, dadka lama dhibo. Waa masale khilaafiya. Qofkii tan qaadatana shib ka dheh, qofkii tan qaadatana ina shibka tiraa laga raba, oona, maxaan ku rahdaa, aadna dhib u arag. Waaya, qofku marka intuusan soo bixin ousan imaan musallihii waa inay zakaatulfitri ka baxsan tahay. Haddii uu dukado anii zakaatulfitri ousan bixin, zakaatulfitrigaas, maxaan ku idhahdaa, way dhaaftay, soo ma arkaysi? Waa dimbaawiyey, wayna dhaaftay. Marka intuusan imaan ka hor waa inuu soo bixiyaa qofka muslimkaa. Marka haddii uu salaada ciidda ay dhaafto, salaadan ciidda ma sunna, ma waajiba, mase maxay tahay horta? Sunna mu'akada miya?
Maxaan ku yidhahdaa, maxay tahay? Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen waa sunna mu'akkada, soo ma arkaysi? Culammada qaarkeed waxay yidhaahdeen, maxaan ku yidhahdaa, haddii sidii salaatuljanaazadoo kale ee qof muslimiinta dad ka mid ah, yacni hadday dukadaan dadka kale waa ka dhici. Qaarkoodna saasay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen waa waajib, sida xanafiyadoo kale, Imaam Xaniifa oo kale waxay qabaan salaatulciid waa waajib. Waxaa kaloo la qabo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inay salaada ciidda waajib ay tahay, soo ma arkaysi? Maxaa la samaynaa marka, maadaama ay saas fadligaasi wanaaggaasi ay leedahay oo culammada qaarkoodna ay leeyihin waa waajib, culammada qaarkoodna ay leeyihin waa sunna, inaad soo xaadirto timaadaa laga rabaa marka, oo maxaan ku ihahdaa, aad fariidadaas iyo shaciiradaas min shacaa'ir alislaami ah la guto. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa taala waa inaan ku farxna, walitukmilu lciddata walitukabiru la calaa maa hadaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan uuna soo waafajiyey, waa dhammaystirana walema, waa inaan farax marka muujinaa iyo wanaag waa inaan muujinaa marka saas waa. Marka haddii ay salaada ciidda dhaafto ma la soo qalayna? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay salaada ciidda markay dhaafto waasay ku dhaafto ma la soo qalaynayo. Waxayna lamidta uu leeyahay salaada jumcada qofku markay dhaafto, hurdaa kula tagtay, salaaddii jumcada ha ku dhaaftay, waxaad ka kacda marka salaaddii oo laga baxay jumcada. Jumcadii maxay u baahneeday? Soo ina maxaan ku khudba la aqriyo lasoo xaadir sooma baahneen? Waa ku dhaaftay. Maxaad samaynay? Duhuraa dukanay, soo qallaymaysa. Maxaad samaynaysaa? Duhuraa dukanay, laakiin duhuraa dukanay. Wakadalika sidaasoo kale qofka ciidda ay dhaafto, isku soo koobe, qoladii dhahayeen waa sunna iyo maxaan ku rahda culammada dhahayaan waa waajib, haddii ay dhaafto waxay maxaan ku isku waafaqsan yihiin inaan la soo qallaynin, inaan la soo qallaynin. Say kuu dhaafto waay alqadaa laa qadaa calayha, ma la soo qadaynaayo, waa say kuu dhaaftay, soo ma arkaysi? Marka waxaa kaloo laga maarmaan ah, maadaama aan la soo qallaynaynin, qof kasta inay marka ka ay diyaargarowdo caawa markay ciid noqoto oo la sheego ay sugnaato ay muslimiintu ay noqdaan. Waxaa kaloo go'aya qofkii muctakifka ahaa ee masjidka ku ictikaafsanaay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay kaana yactakif 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan waa ictikaafi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafku wuxuu ku dhammaanaa, waxaa la arka bishii biritoolana waa ciid markii la yidhaha mahaasuu ku dhammaaday, waa baxa asigana ictikaafkaaga waa kuu dhammaaday, ilaa Ramadaana dhammaade, waa dhammaade, waa baxaysaa, ciiddii aad aadaysaa, soo ma arkaysid? Marka waxaa kaloo la iska rabaa qofka muslimka ah, maadaama ay maalin farxadeed ay tahay, maadaama ay tahay maalin Ilaahay ugu faanayo, yubaahi Allaahu subxaanahu wa tacaala malaa'ikatahu oo ugu faanayo, maalin ay tahay addoomankiisa ahlulkabaa'irka oo naarta ka xoreynaayo ay tahay, ee kabaa'irta dadkii sameeyeen iyo dadkii maxaan ku rahdaa abraarta oon kabaa'irta sameyn oo Ilaahay rabyo ixsaankiisa, weyninkiisa, fadligiisa isla siiyo oo uu isku daryo uu rabyo. Maalintaas waa ina qofka muslimka ka taxadiriyaa, yacni ou dhowrtaa inuuna macasi ku dhicin. Dadaa waxay samaynayaan bishii Ramadaanow soonaay, Ilaahayaa waafajiyey, taraawiixou dukanayey, salaatuleylow dukanayey, qur-aanou akhrinayey. Markaasuu markii ciidi la gaaro waxaa maxaan ku wuxuu dhahayay ballanta dib u dhigaayo, gabdho badan oo asxaab ay yihiin iyo waxba uu la ballansanaa u dhahay, war Ramadaan waa soomanahe, Ilaahay ka cabso, Ramadaan waaye base uu dhahayay. Bishii Ramadaana markuu wuxuu leeyahay beritoole ciid waaye, waa maxaan ku rahdaa, waa inaan israacnaa oon tagnaa Uhuura iyo meelaha la isugu tago, waa inaan tagnaa, waa maxaa markaas la soo duubo. Waad aragteen dadku waxay ku imtixaananayeen dhallinyaradii in horta sawir la iska qaado, iga qaad, way kanaa dhag gabadhii marka asigoo gabadhii ajnabi ka aheeday, asigoo maxaan ku rahdaa garbaha iska haystaan ayuu marka isoo sawiraya. Waa laba kabiira. Gabadhan in aad taabato jirkeeda oo ismusaafaxaysiin oo ismucaanaqaysiin xaaraamay ka ahayd, amba Ramadaan ha naqato amba Ramadaan yaysan naqanin. Waxaa kabaa'irta kaloo kabiirada kaleo ku dhaca waxay tahay asigoo gabadhii ka ajnabiga aheedee la sawiran ousan qabin oo walaashiisa ahayn oo haddana wuxuu soo dhigaa, maxaan ku rahdaa, bartuu soo dhigaya, soo ma arkaysa? Marka waa mashaakil. Wuxuu leeyahay markaas cidna ka xishoomaayo. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofku haddaysan macaasida la jahrin Ilaahay waa dhaafa, waa asturaya.
Ummaddiisa waa u dhaafa ila almujaahiriin ayaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka macaasidoo lala jahray ay ka mid noqohe. Haddaad inta gabarhka ajnabi ah aad inta, maxaan ku dhahay, xadiiqooyinka iyo meelaha la isugu taga aad tagtaan iyo moolasha aad isa sawirtaan ee aad, maxaan ku radaa, haddana soo dhigtaan, aad, maxaan ku radaa, fii mawaadici tawaasul soo dhigtaan, waxay naqanaa wax weyn waay oo kabiira ah. Marka qofka muslimka ah haweeneyda ka ajnabiga ah ha shukaansado, yousan shukaansanin, waa ka xaaraam inay, maxaan ku rahdaa, ismusaafaxeeyaan, mucaanaqa iskaba dhaafay, xabadka is saaraan iska dhaaf. Soo ma arkaysa ciidda? Marka waxaa bacdu, maxaan ku rahdaa, naas, dadka qaarkiis waxaad arkaysaa ilma abtida, ilma adeerta, dadka aqribada ah inay soo ziyaartaan oo gabdhihii, maadaama ay tahay maalin farax, ay gabdhihii iyo wiilashii ilma adeer waaye, bal u fiirso, way isguursan karaan, soo ma? Ajnabiyay kala yihiin, inay ismucaanaqeeyaan, inay hab is siiyaan, oo haddaad tiraahdo war Ilahay ka cabsada, ay tiraahdo war waa ciid, sheekh, waxaa kugu dhacay yowm alfarx waay, yowm alciid, naga dhaaf yaa sheekh lagu leeyahay. Marka waa mashaakil, waa mashaakil. Marka adoo soo soonnay, maadaama ka soo sooneeday dacaamka iyo sharaabka xalaasha kuu ahay, ha ku afurin mid xaarama. Waa maalin weyn maalintaan oo kale. Marka inaad ku afurto ee Ilaahay ku argay subxaana wa tacaala adoo, maxaan ku rahdaa, xaaraam ku dhacday oo samaynaysid maalintii, maxaan ku rahdaa, jaa'isada la bixinayay, waa mashaakil. Qofka muslimka marka, walaalayaal, inaan soo dhowrano cibaadada aan samaynay waxay u baahan tahay in la waardiyeeyo. Bangiga Ilaahay ayaan dhiganaynaa. Bangigaas markay taalana, haddii aanan, maxaan ku rahdaa, waxyaaba xun aana samaynin, waa noo nabadgelya, soo ma? Waa noo ooleysaa. Hadhow mar annaga u baahi badan ayaa Ilaahay noo soo bixinaya subxaana wa tacaala. Laakiin haddaan burino, walaa Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiina ha burina. Haddaan acmaashi aan soo sameynay iyo juhdigii iyo wanaaggii naga soo dhacay aan haddana aan burino, ee markii ciidda la gaaro aan, maxaan ku rahdaa, naagtii aan fiiri isheena markay laabneedo ajnabiga naagaha maxaasintooda aan nooga laabneedo, waa inay nooga laabnaato. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan, maadaama nafteena soo xakamaynay oo 30kii maalmood amba 29kii maalmood aan soo xakamaynay, ku soo xakamaynay inaan dacaamka ka soonno, inaan sharaabka ka soonno, inaan maxaarimta ka soonno, inaan beenta ka soonno, waxaasoo dhan marka inaan caada ka dhiganno ee bishii Ramadaan bis naga maqnaato, ee ay idoo Ramadaanka aana soonayn kaliya ay noo socoto ee bisha kale. Ilaa nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan ilaa Ramadaan inta laga gaaro dunuubta yaryarkaahoo dhan Ilaahay waa tirtira subxaana wa tacaala. Ramadaan ilaa Ramadaan, bal u fiirso, haddii ida jtunibatil kabaa'iru, kabaa'irta haddii laga fogaado oon kabaa'ir la samaynin, dunuubta yaryaroo dhan Ilaahay waa noo dhaafaa subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka haddii laakiin kabaa'irtii lagu dhaco, Ramadaankiyaa mashaakil naga gaaray, cibaadadii horan soo sameynaa mashaakil naga gaaraya, waana qalbiguna waa madoobaana. Waxaa dhacaysa marka in aan, maxaan ku rahdaa, dunuub inta ku dhacno oo dunuubtaas dunuub kale noo dhiibto oo mid kale noo dhiibto, qalbigii madoobaado oo raan oo ku dhacayo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun ay nagu dhacdo, oo maxaan ku rahdaa aan weyno Ilaahay subxaana wa tacaala, adduunka lagu arki maayo, aakhira aan ku weynaa dhici karayso. Soo markaysa ay kabaa'irta darteed iyo dunuubtana ay nagu kalifto. Waxyaabaha la iska rabo, walaalayaal, bishaan Ramadaan markay noo dhammaato waxaa ka mid a cibaadada in la joogteeyo, cibaadada in la joogteeyo. Haddaana cibaadada la joogtayn ee Ramadaan hadda saa uun soo soconnay, maadaama uu qur-aankii iyo la qabsi uu noo dhacday, inaan qur-aankana jus ugu yaraan qofku noogu tabar daran waa inay bishii hal mar dejisaa qur-aanka. Waa inay haddana Ramadaanka, maadaama aan aragna 12ka maalmood inuu dhib nagu hayn oon soomi karno, maadaama aan aragna, haddana nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo masnuun ah, yacni 6 maalmood bisha Shawaal in la raacsiiyo. Shawaal markuu noo dhasho, sita min Shawaal, amba maxaan ku radaa awalka ka soon, amba dhexda ka soon, amba aakhirka ka soon, amba xariiri, amba kale, maxaan ku isniin iyo khamiis soone, 6 maalmood waa oo bisha Shawaal ka mida waa inaad raacsiisaa. Haa, maxaa ka helay marka? Waxaad ka helaysaa, waxaa ka soo qaadaa alxasanatu bicashri amhaaliha. Halkii xasana nabiga qur-aankana ku sugan, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xasanada waxaa waayey midda ugu yar halkii xasana 10aa lagu siiha. Waxaa ka soo qaadaa marka 10 bilood inaan, maxaan ku ihahdaa, halkii bil haddii laga soo qaado hal xasano, meeqay u dhigantaa marka? 30 hadday ku dhammaato meeqay u dhigme? Waxay u dhigmee 10 bilood.
10 bilood annagoo soonaynay la mid tahay, ajirkeedaana la siiyey. 6da maalmoodna waxay u dhigeen 2 bilood ay u dhigantaa. 6da maalmoodna waxay u dhigmaysaa 2 bilood ay u dhigantaa. Marka haddii aad Ramadaankii soo soonto, ee amba 29 ha ku dhammaado, amba ha ku dhammaado 30 ha ku dhammaadee, ajirkiisu nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan iyo maxaan ku Dulxija ma naaqusaan. Ajirka waxaa la siiyaa, maxaan ku oo kaamila lagu siinaya. 6 biri markaad soonto marka waxaa lagu siinayaa sanadkii 12kii bilood adoo soonaay ajirkeeda lagu siinaya. Wal u fiirso. Haa, marka Ramadaan ma dhammaan, ogow, Ramadaan kaa dhammaan maayo. 6 biri haddaad raacsiisa marka ood naftaada barto, kabacdi marka Shawaal waxaad samaysaa haddana ayaamulbiidaa jira. Bil kasta qofka noogu yar haddana waa inay ka soonto bil kasto 3 bilood, 3 maalmood, 3 biri. Haa, bil kasto 3 maalin ka soon. Markaas haddaa Shawaal 3 biri ka soonto, kan Shawaal 6 biri aa raacsiisay, 3 birina waa ka soontay. Bishii maxaan ku Dulqicda 3 maalmood, Dulxija sagaalaadkii iyo sunnay baladiidu sooma oo ku soo arooray. Marka haddii adoo saas ka caado yeelato Ramadaan oona soon kaa dhammaan, bisha Ramadaan saas kugu timaado, wallaahi waa maxaan ku radaa wixii qofka muslimka laga rabo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inuu waa kariim waay, waana shakuur. Wax yar haddaad samayso ee Ilaahay qalbigaada ka ogaado inaad diyaar u tahay, rabitaanna ku haayo, Ilaahay waa kuu badinaya subxaanahu wa tacaala, waa kuu badinaya. Soo ma arkaysid? Maadaamuu shakuurka micnihiisa wuxuu yahay camal qaliila haad sameehe, markaasaa waxaa lagu abaalmarihaa kathiir oodna filahina lagu abaalmariha. Soo ma arkaysid? Aa lagu abaalmariha. Marka walaalayaal, waa inaan ka fikirnaa marka acmaasheenni iyo Ramadaankeenni waa inuu sida noogu socdaa maalinta. Marka maadaamay farax tahay, war dadka qaraabada, maadaama uu Ilaahay ummaddiisa cafinaayo, dadka qaraabada walaalayaal annagana in is cafino waay. Dadka qaraabada qalbiga loo furo waay. Qofkii ay wax idin dhex mareen aad tirahdo nin waa ku cafiyey, waxba kuuma qabo. Sababtoo aad leedahay ma taqaan, waxaad rabtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cafiyo, adigna rabtaa. Ilaahay yaa ku raaligeliya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kan dhaha, fiiri, Abubakrin Asidiiq radia Allahu canhu gabadhiisa Caaisha oo zawjatu rasuuli ah ayaa nin Mistax la yidhaha ay qaraabo yihiin oo Abubakar wax sii jiriyey ayaa waxaa ka mid ahay dadka munaafiqiinta waxay sheegeen ay faafiyeen oo wax ka faafinayeen. Nin muslim oo fiican waay oo wanaagsan, waa badriya, wa maca daalika waxa u rumaystay Caaisha wixii laga sheegay ayaa maxaan ku radaa ka qaatay munaafiqiintii. Markaasuu wax ka faafiyey. Abubakar markii loo sheegay wuxuu yidhi Mistax maa ku jira oo gabadheedu waxa ka sheegay. Markii Ilahay ka tooba aqbalay kabacdi subxaana wa tacaala oo maxaan ku radaa Ilaahay baraa'adeeda soo dejiyey gabadha Caaisha la yidhaah ayaa waxaa Mistax loo sheegay Abubakar. Markaasuu yidhi mar damba nafaqay maayo. Walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasacati an yu'tuu ula lqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah. Waa ka Ilahi dhaha subxaana wa tacaala, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ilahay wuxuu yidhi ma waadna jeclayna Ilahay inuu idiin dhaafo? Haa, soo ma arkaysa? Ma waadna jeclaynana Ilahay inuu idinka dembigiina dhaafo? Waa jecelnaa, soo ma? Haddii aad jeceshay marka Abubakar, Mistax nabiga calayhi salaatu wasalaam 80 jeedaloo ku dhuftay, asiga iyo Xasaan iyo gabadha maxaan ku rahaa Zaynab la dhalataba, yani 80 80 aa lagu dhuftay. Dadka saddexdaasaa ka mudaheeday wixii run u qaateen oo maxaan ku rahdaa Caaisha wax ka sheegitaankeeda tarwiijka ku sameynayeen. Marka markii Ilaahay ka tooba aqbalay iyagana, Abuubakarna aayaddaas markii soo degtay wuxuu yidhi wallahi waa u celinaya nafaqadiisa, waa biili jiray. Marka wuxuu sii jiray sida uu sii jiray, soo ma? Qaraabada marka xumaata waa idin dhex mari kartaa. Hadday idin dhex marta laakiin waxaa laga rabaa inaad cafiso oo naftaada xakamayso oo tidhaahdid waxba kuma haysto, oo weliba mubaadara adigu samayso aad tidhaahdid way idin cafiyey, adiga inay kaa timaado. Ha, saasaa la rabaa. Weli qofkii bilowdaa ajir badan, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Laba ina adeerka amba ina abti qofaad tihiin amba ilma habreed ayaa wax isku qabteen, soo ma? Inaad caawa inta wacda tiraa marka asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, ii warran, ma fiican tahay? Waa yaaba fulaan hebel miya? Haa, warniyow may ku soo qaldantay? Maya, kuguma soo qaldamin ee ujeeddaan kuu soo wacay. Waxaan rabaa maadaama ay waxaasna dhex mareen, aniga waxba kuma haysto, waa ku cafiyey. Haa, waa yaaba qofku sooma markaas. Qalbi fiican waa isna wuxuu ku leeyahay war aa ku cafiyey aniga. Marka berritoola waxaa dhacay marka haddaa isku hor timaadaan inaad xabadka isgelisiinaa dhici karaya, sooma? Oo is cafisaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Inahaasaan rabna inaan baraarujinno. Ciiddaas markii la aadaayo qof kasta iyadoo maadaama aan sooneen oona wax subax wax la cuni ma jirin, sooma?
Maadaama waxaa la cuni jiray marka inaad timirta soo cunto, waxaad soo heli karta inta soo cunto timirtaasaa weliba guryaha noo taalan ku afuri jirna, waa aragteen in lasoo afuro, taasaa sunno ah. Sidii sunnadii iyo maxaan ku rahay cibaadadaas oo itibaaca labadaba aan u helno, inaan timir ku soo afurno oon subaxdii soo cunno, musallahana aan nimaadno annagoo maxaan ku rahdaa qalbigeenu nadiif yahay oo maxaan ku rahdaa qofna cidna wax u qabin. Shacaa'irtaasna laga soo bilaabo guryaheena inaan soo guryahan aan ku takbiirsanno, laga soo bilaabo ilaa xagga laga aadaana dariiqii meel kasto ay ka dhacdo Allahu akbartu ay qabsato, saasaa loo baahan yahay. Shacairtaas aan ogno. Hada billahi towfiiq, wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.